Dhakhaatiir ka socday waddanka Talyaaniga oo ay waddanka keeneen hay-adda loo yaqaano Alnuur Charity Foundation ayaa waxay cisbitaalkaasi ka fuliyeen gargaar caafimaad oo ay gaadhsiinayeen carruurta yaryar ee cisbitaalkaasi ku jirta. Dhakhaatiirtan oo hore dalka dibaddiisa ugu soo fuliyey adeegyo caafimaad qaar ka mida bulshada reer Somaliland ayaa waxay adeegyadani noqonayaan kuwa ay hay-adda Alnuur Charity ugu tala gashay inay bulshada reer Somaliland soo gaadhsiiso. Waxaana kelmado mahadcelina u jeediyay hay-adda Alnuur Charity iyo sidoo kale dhakhaatiirtan waddanka Talyaaniga ka socdayba mas-uuliyiinta cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh oo ugu horeeya agaasime ku-xigeenka cisbitaalkaasi iyo sidoo kale safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Talyaaniga.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulka cisbitalka Maxamed Aadan Sheekh, waxaan si qiimo iyo karaamo laba maanta aan ugu soo dhoweynayaa hay-adda Alnuur Charity Foundation Organization, hay-addaasi oo ah hay-ad khayri ah, hay-addaasi oo ka shaqaysay sidii ay u keeni lahayd dhakhaatiir takhasus ah oo weliba takhasus carruurta oo qalliinka ah ka keentay markaasi Talyaaniga. Hay-addaasi waxay nagala shaqaysay in dhakhaatiirta Talyaaniga ay yimaadaan waddanka, in ay dad badan oo hay-addana ku xidhnaa cisbitalkana ku xidhnaa ay maanta shaqo ka bilaabaan cisbitalka Maxamed Aadan Sheekh. Hay-adda waxaan uga mahad celinayaa sida sharafta iyo dadaalka leh ee ay markaasi u keeneen dhakhaatiirta, iyaga oo horena markaasi u caawiyey dadyow markaasi masaakiin ahaa oo u baahnaa markaasi amaba xaaladooda waxba halkan lagaga qaban kari waayo u diray Talyaaniga u diray. Iminkana waxay nagala shaqayn doonaan biidn illaahi tacaala qaybta caafimaadkaanu ka wada shaqayn doonaa.
Oo ay juhdi fara badan, lacag iyo wakhtiba ay gelisay, oo aniga la-aantood aan dhakhaatiirta tan maanta halka kan Maxamed Aadan dhakhtarkiisa la-aanteed Afraax Maxamed Maxamuud oo aniga habeen iyo maalin arrintaa iyada ah shaqadeeda anigoo la socday siday wax u qabanayso iyo waxay rabto, waxa weeye halkaasaan maanta aan joogo ayaan uga mahadnaqayaa. Oo waxaan ugu mahadnaqayaa waxa weeye haddaynu Soomaalida oo dhan sidaa ay u shaqeeyaan Nuur Charity Foundation oo ay madax u tahay Afraax Maxamed Maxamuud iyo odaygeeda, gabadha Soomaaliyeed ee Huda la yidhaahdo oo ay dhakhaatiirta tan ku qaabileen Talyaaniga, waxaasoo dhanba waxa ka sii weynaa Afraax iyo odaygeeda oo in badan 9 bilood waddanka Talyaaniga magaalada sida inantaa yari caafimaad fiican u hesho ka shaqeeyey.
Dhankooda waxaa halkaasi hadal ka jeediyey mas-uul ku hadlaysay hay-adda Alnuur Charity, waxayna tidhi:
Halkan waxaan aad iyo aada uga mahadnaqayaa aasaasayaasha hay-adda Alnuur Charity Foundation, adeere Cabdirasaaq Saleebaan Yuusuf iyo maama Ifra Xaaji Maxamed Maxamuud, oo juhdi badan iyo dadaal iyo waqti badan iyo muruq iyo maalba geliyey sidii ay maaragtay dhakhaatiirtan ay u iman lahaayeen dalka. Dhakhaatiirtan oo hore noola soo shaqaysay, isla markaana qaar ka mid a caruuraha ay hay-adda Alnuur Charity Foundation ay mas-uulka ka tahay dalka dibaddiisa, weliba khaasatan waddanka Talyaaniga, liino kala duwan ugu soo sameeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhakhaatiirta. Sidoo kale aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Dr. Professor Andhaho Miniano Haminio iyo Dr. Laura. Kusoo dhawaadaan idin leeyahay dalka Somaliland. Hay-addani ma aha markii koowaad maaragtay fursadaha khayriga ay samayso. Dalka gudihiisay ka samaysaa, dibaddiisana way ka samaysaa, waxyaaba badanna way qabataa. Aad iyo aadna mas-uuliyiinta ugu sarsareeya ayaan u salaamaya insha Allah.